U hadalkii Xamar aadideedii, xornimada u hadalkii, xabsi baan ku galayo, xaalkeenu waa ka. Xabsi baan ku galayo, xaalkeenu waa ka. Bandar xeebaheedii xasuustii kulaabnayd, Bandar xeebahee xanibaya. Maxaa, maxaa, way maxaa, maxaa hee xeraad ku odeen dadku xoolamaahe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la odhan jiray markii la yaabo Yaasiinka. Ilaa xalay ilaa maanta waxaa saa la isula dhex marayaa muuqaal aa la yaabaysid iyo arrin dhabanahays leh. Muuqaalkaas waxa weeye muuqaaluu baahiyey nin la odhan jiray Fu'aad Buluumaykab, laakiin waayadii dambe isdhalan rogayoo Samsam la baxay. Muuqaalkaas oo aan indhaha u roonayn anu waa soo arkay, waxba dafiri miye. Ilaaho waxaan idhi, ilaaho aanu indhu iga dhicine. Waxa weeye nin kaleetoba adigu waxa weeye la wada xaajoonaya, laysu dhowdhowa, adigu ku dheeraan mayno. Wuxuu yidhi ninkaasi waa Nimcaan Hilaac baa layidhi. Nimcaan Hilaac weeye ninkaasi, guurna waa iga baxay. Marka anuu lama yaabin Buluumaykab, lama yaabine, waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed oo arrintaa qaadaa dhigayaan la yaabay oo wadwada. War guurku kaanu naqaanay miyaanu ahayn? Guurku kii wiil iyo gabar u dhexayn jiray ma ahayn miya? Kii lays ardaa dhigi jiray ma aha miya? Kii oo soorya la kala qaadan jiray ma aha miya? Kii oo 100 geela iyo ilaahu aadan beel yarad iyo waxyaabaha gelbis iyo aroos iyo warkii aanu ku dhalannay oo ku dhaqannahay kaa maaha miya? Ma laba guur baa jira? Guurkaasi hadduu kaa yahay, Buluumaykabow, xisaab khaldan baa isku dhufataan ku leenahay, ama Buluukmaykabaday xisaab khaldan baa isku dhufatay. Waxa weeye muuqaalkaas anuu waa eegay. Nimcaan ninkaasi ma aha, lagumana suurayn karo. Dadkana in laysjaa'ifeeyo oo waxyaaba aan la kala istaahilin lays yidhaahdo waa laga fiican yahay. Marka arrintaa aadaa uga xumaaday. Ninkaa nin odaya weeye. Dadkii ay wada socdeen markii uu Yurub joogay oo yimi baan xataa la xidhiidhay. Waxay ii sheegeen ninkaasi inuusan Finlandna tegin, Yurubtii kale uu marayo, Norway, Sweden, Jarmal, Denmark lahaydna Blue Makeup inaysan iman oo aysan isku arag, meelna aysan iska halacsan. Marka waxaan leeyahay dadka arrintaa wadwadow, ha ku kadsoominina, ha ku kalsoominina. Blue Makeupna waxaan leeyahay gabar iyo wiil kaa rabta aanu kugu yeelayaa shidaba male eh. Badeecadaa ah walaalay waddo oo suuqa u doonayso Soomaali mid ku soconaysa maaha. Kuu ducayn maayo, anuu ka odhan mayo Ilaahay risaqa ku siiyo, ka odhan mayee. Waxaan ku leeyahay maandhay quruumuu badan, maandhow ama maandhay kaa rabta u qaado, quruumuu badan, quruumo badan oo badeecadaas ay kaaga gadmaysaa jirtee. Walaalay ha nugu jaa'ifeenba ama walaalo ha nugu jaa'ifeen baa ku leenahay. Nimcaanna waxaan leenahay ninkaan nin oday weeye, hadduu Maraykan tegey. Hadde magacdilkaasi dadka waaweyn oo magacale waa isaga badan yahay, waxyaaba laysku jarjaro laysu geeyo iyo waxaan leeyahay war odayow, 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 waxaa ku leeyahay waxa weeye dulqaado, dulqaado. Waxaasi waxa weeye wax magacaagana wax u dhimin kara ma aha. Dadku kuwaa iyo kuwo la mid ah iyo kuwo ka waaweyn iyo kuwo ka yararba waa laga nool yahay. Marka shiddo badan male baan ku leenahay. Madax goosashadaasi wixii aad tahay baa tahay, saasaan ku leeyahay. Blue Makeupna waxaan leenahay walaalay ka daa ama walaalow ka daa, anagu hadda saa ka odhan mayne, ka daa, ka daa, ka daa ninkaa madax goosashada, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa. Badeecadaha kale haddaa aduu isla rogtay oo sidaa dan mooday, yaa meelo kale aad, meelo kale, meelo kale. Laakiin ninkaa odayga ah oo hadda Maraykan tegey oo xaaskiisii la jooga oo magaca iyo maamuuska leh ha ku tuman baan ku leenahay. Waa ninkii musharixii shilinku reebay, Shiino Culay weeye oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay Soomaali weyn meelbo dunida dacladeed ka joogtaan. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahay maalin wanaagsan. Waxaan idinku salaamayaa nin walba waqtigay u tahay, maasha Allah. Asxaabey, waxaan rabay maanta waxaan arkay ayadoo maaragtay wiilkan laga sheekeynayo.
Wiilkan fanaanka eh oo Soomaaliyeed, Nimcaan Hilaac. Horta aniga Nimcaan Hilaac heese waxaan u malaynaya waxay igu dambeysay hees aan toos u dhagaysto, aan gurigeyga ama ka daaro ama aan dhagaysto ama aan soo degsado ama aan meel ku sheegareeyo. Waxaan u malaynaya 10 sano ma dhagaysanin hees. Hees oo maaragtay muusigo intaa kas u yeela aniga aan soo dejiyo ma arkin. Qof igu soo sheegarayna maba laha, because qof kasta wuxuu jecel yahay lagu soo sheegareeyaa. Marka intaasaan ugu baxaya horta heesaha iyo fanaaniinta. Laakiin aadaan ugu xumaaday markaan arkay asaga iyo Blue Makeup oo laisku daba wareejinayo oo laleeyahay Nimcaan Hilaaca balaayo laga sheegay, Nimcaan Hilaac asaa, Nimcaan Hilaac. Horta sidaan ognahay, Nimcaan Hilaac waa nin ma aragtay waa nin wiil walaalkeen waaye, wiil Soomaaliyeed, wiil oo maaragtay aad iyo aad nooga dheer waaye fanaankeenna. Maaragtay Ilaahay subxaana watacaala hay asaga ha ka, maxaa la dhahaa, ha ka midoobay heesahaas. Asagaa nooga murug badan saan filaayo. Qof Muslim waaye, inuu ka baxa asaga buu rabaa. Marka laakiin layslama barbar dhigi kara asagiyo Blue Makeup. Wax fasahaadsan oo balaayada qaba oo ma aragtay qof kastaba siduu asagii inuu dadka kale ka dhigu jecel yahay. Marka aniga waxaan dhihi lahay, maaragtay, xoogahoo wiilka maaragtay fanaanka ee fanaannimada aniga ma qiimeynaayo, laakiin aniga bili-aadanimadan u qiimeynaya. Maxaa la dhahaa, Nimcaan Hilaac waa wiil ay Soomaalinimada ku dheer tahay, waa wiil wanaagsan. Inta ogaanto waad aragteen, la xiray, la daba ordaayo, dhibaato la dhibaateynayo, intuu Soomaalida maaragtay u qiimeeyo. Marka qayladana ka raalli ahaada, ilmo yaraan baag lagu joogaa. Marka wallaahi waa wax aad u xun in maaragtay aad Facebook intaad asaga iyo Blue Makeup issoo garab dhigtiin, ka hadashiin oo dhahdeen Hilaaca sir laga Nimcaan Hilaaca sir laga hayaa iyo saanu noqday iyo kanu noqday iyo waa laga fiican yahay. Marka Soomaaliya ani waxaan idin dhihi lahay, wiilkaas dhibaatadaas kuwa diin ka dhaafa. Nimcaan aniga sharafaan u hayaa, maasha Allah, wiil Soomaaliyeed, Soomaalinimada ku weyn tahay, aad iyo aadaan u jeclahay. Marka waxaan dhihi lahay, ninkan asaga faasiqsan waxuu sheegay oo been ah, qofka bini'aadanka markuu asaga xun yahay in lala xumaado jecel yahay. Faasiqnimadu asaga waduu rabaa inuu Nimcaan kusoo labo. Marka taas aad iyo aadaan uga xumay wallahi. Maanta waxaan fiirsaday, maxaas muxuu ahay wiilkii, muxuu ahaay, nacla shaydaan ku yaalla, warba iisoo sheeg, muxuu ahay, ii sheega, Shiino Culey. Haa, Shiino Culeyaan fiirsanaya maanta, qosol wallahi bila. Wuxuu yiri, "Blue Makeup miyaan kugu yeerna?" Yiri, mise Blue Makeupey. Marka Blue Makeupey, Nimcaanka dhammaaw fahme. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Clip yaraan rabay inaan kusoo dhex daro oo ka hadlayay Shiino Culey uu ka hadlayay. Shiino Culey, adina ayaan hore lagugu daba dhegnaaye ya, laakiin waa ku aaminsan yahay, waa ku aaminsanahay. Nin yaw, nin waxaa tahay, maasha Allah, nin rag ah oo khatar ah oo codkar ah oo maasha Allah tahay. Ilaahay kuu fududay. Adigana dadka maaragtay xoog ugu sii dhegdhegaysa iska daa masaakiinta dadka Soomaaliyeed. Madaxdana ha la iska respect gareeyo, taasaan aniga dhihi lahay. Maasha Allah, haysiin Soomaaliya iska baagaysanahay annaga, maasha Allah, baagaynaan iskaga baashaalahayna, alxamdulilah. Inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, inta dhiban dhibta Allah ka qaado. Soomaaliyey, waxaan idin dhihi lahay, maaragtay, alisu dhibriyo, alisu dhibriyo, maasha Allah. Marka maasha Allah, intaasaan idin dhihi lahay. Wiilkaasaan rabay inaan meeshaas uga hadlo, saan u qiimeyno wiilasha annaga fanaaniintu ay nagu weyn yihiin. Fanaaniintana respectaan u haynaa. Heesaa toos ma dhegeysta aniga, laakiin Nimcaan waa qofaan aad u jeclahay aniga, wiil aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaalinimada ku weyn tahay waaya. Marka Nimcaan ha laga leexdo. Waa idin salaamayaa asxaabta kusoo birtay, waa mahadsantihiin. Asxaabtana lasii joogtay, kheyr Allah idin siiyo. Kuwii noo dhimaan doono waa soo dhaweyneynaa. Subscribe-ka saara, like-ta saara, sii share gareeya, asxaabta kale la qaybsado. Intaas aan idin leeyahay. Soomaali weyn meel walbood joogtiin, nimco iyo naruuri ku noolaado, gul iyo gobonnimo. Waddankeenana Ilaahay ha noo namdeeyo, Ilaahay meel lagu carar Allah nooga dhigo. Qurbaan ku rafaadna, qurbaan lagu dhibaataysan yahay, hooyooyinka Soomaalida iska dhiban yihiin. Marka kaasna mar kalean ka hadlayaa, laakiin hadda wiilkan Nimcaan aan rabay inaan intaas anigana ka dhaho. Nimcaan Hilaac oo ku aaminsannahay, waana ku jecelnahay Soomaali haddaan nahnay.
Keep going, brother, hore u soco, guulayso weligaa Allo. Heesahaasna Ilaahay haa kaa madoobeeya, adigaa nooga murug badan oo rabtid inaad ka baxdid, waan ku dareemi karnaa. Marka Ilaahay afkaada Qur-aanka iyo adduunka iyo waxyaalaha muhiimka Ilaah kusoo shuba. Heesahaadana heeso xunxun iyo dhibaato iyo dad lagu kala diray maaha. Heesa wadaniyad iyo waxaad heesta iyo jaceyl aad qaadidba Ilaahay ku fuday, brother. Meesha aad joogto iyo xaaskaaga iyo familkaadana nimco kula noolow. Aad iyo aad aan ku jecelnahay. We love you, Nimcaan Hilaac. Thank you, brother. Mar kasta waa ku taaganaa. Ani waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo walaasha ah, waana ku taageerayaa, mar kastana waa ku taageerayaa. Nin xunoo asagaba inuu nin yahay, inuu naag yahay iyo wuxuu yahay laka saynin, inuu wax kaa sheegay ma ka yeelayno. Nimcaan Hilaac, hore u soco walaal. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa idin salaamayaa. Waa walaashiin Xaliim Soomaali oo idin leh wabilaahi towfiiq.
Xeraad koodeen xaq waxaanu leeyahay, xaq kastaba u kici timo. Xaq waxaanu leeyahay, xaq kastaba u kici timo. Dadku xoolamaahe xeraad koodeen, dadku xoolamaahe xeraad koodeen. Laygama xigsanaye, xinjir baanu qubaya. Maxaa, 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 maxaa laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa? Maxaa way, maxaa, maxaa, maxaa?